Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa uun hambalyo. Wax kale oo dhan dib baan u dhiganaya. Ma caadifad hadli doono, ma cadha hadli doono, anigoo wax badan og oo aan cidiiga warroonayn. Haddana inta aan arrintayda kusoo koobaya waa hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa, si kastaba ha ku dhacdee, madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro. Hambalya baan leeyahay. Waxaan la dardaarmayaa muxaafidkii hore ee mucaaradka noqon doona. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa maktuub wax waliba qoran. Afxumaduna waxalaaliya waxay kordhisaa ma jirto. Talo ayaa inoo taalla. Talada inoo taalla waxa weeyaan nimankaa imika qabsaday ee maxay aan hambalyeynayo, wixii ay wanaajiyaanna inaynu ku hambalyeyno, ku garab istaagno, inagoo wax badan ka fikirayno, cadowgeenna eegayna, ina ugu hareeraysan. Wixii ay xumeeyaanna farta ugu fiiqna oo ku tilmaano, kaga qaylna. Waxay maanta maraysaa maxay in cadowgeennii oo dhami uu faraxsan yahay baynu arkaynaa, inay 150,000 oo Facebook samaysteen oo calankii Soomaaliya soo dhigayaan oo innaga iska keen dhigayaan baanu arkaynaa. Waxaan leeyahay muxaafidka qolada ahayd ee iminkana mucaaradka noqon doonta, intay arkaysaan ee la ficiltamaysaan kuwan imika maxay dadkaaynu wada leenahay ee madaxda ka noqday, eega wax ka fog ayaan leeyahay. Ficilku caadifadaysan meel idin gaadhsiin maayo, waxun baa idinka faa'iidaysanaya qaar kale. Dhalinyaro farakutirisa oo calankii Soomaaliya qaadatay ayaan arkayaa, iyo qaar kale oo badan badan oo iska keen dhigaya innaga oo aan ahaynba dadkeenna oo calankii qaatay. Taasi waxay macnaheedu yahay inaad guushii siinaysaan cadowga inay idinku hareersanaa. Wax kale oo ay faa'iido leedahay ma jirto. Kuwii markaynu dalka difaacayno ina aflagaadeyn jiray ee iminka ayaamahan dambe dalka difaacaya waynu ku hambalyeynayna. Waxaan arki jiray dad calaamada Soomaaliya sidan jiray oo fogaa oo lahaa oo u jawaabaya Fiqi oo difaacaya Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliyana u jawaabaya. Waxaan leeyahay kuwa hambalyeeya. Waxaynu haynay shalay nagu haysteen bay maanta ku jiraan, maxay yaan lagu caayin. Cidday noo muuqatee keliya ha noqoto dowladaha inagu xeerane jaarka ee Somaliland kasoo horjeeda. Waxaynu ilaashanayna Somaliland, qadiyaddeenna dhiigga badan ku daatay ee malaayinka doolar aynu ku weynay iyo nafaha badan wixii 100 sano 100 sano shaqaysana aynu ku weynay ayaynu ilaashanayna, oo ah magaranaysaa go'aan ummadeed. Taasaa ka weyn wax walba. Taas aynu isha ku haynanaa. Hadday taa lagu leexdana waynu ka kacay baynu lena, go'aanu tuurayna. Haddii laga wadi halkiina waynu ku garab istaagaynaa. Waxaan leeyahay maanta arrintan ka hadlaya waa taa uun. Yaan caadifadeed qaadin, yaan ficil hooseedin qaadin. Wax ka weyn baa gobolka ka socday, waxaa ka weyn cidday nagu wadda aynu eegno. Kuwa maanta bedelaya kuwii horena ayaynaan ku degdegina, aynu u fiirsanno. Hambalyo unbaa maanta inooga furan. Waxaan kaloona hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee imika wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo go'aan geesinimada qaatay, taariikhdana geli doona, noqonna doona madaxweynihii ugu daacadsanaa ee gobolka gilgilay, ee mowqifkiisii uu usoo halgamay ka xaqiijinayay, maantana geesinimo kala sameeyey, inagoo wax isagoo iyadoo magaranaysa aynu ognahay doorashada dhacday, haddana hambaliyeeyey oo go'aan geesinimo la qaatay oon keyrkii qaatay oo aan doorashada ka doodin oo aan isgeejin ayaa isagana hambalyeynaya. Waxaan leeyahay taarikhda ku qori doonta. Si kastoo taarikhda loo silaa u qari ama lagu xaasido, wala inaan lagu xaasidi karna way muuqataaye. Hambalya baan ku leeyahay adigana. Shacabka reer Somalilandna waan hambalyaynaya guud ahaan. Doorasho wanaagsan baa inoo dhacday oo maanta ay durba sheeganayaan reer Soomaaliya oo lugaha aan ku taagnay ina sheeganayaan oo ay leeyihin doorashadii teeni ay sheeganayaan. Waa nimankii halkii aynu ka taagnay argixisada geliyey, ee goonigosadka nagu sheegayey, ee cadaawadda inagu waday, ee dagaalka inagu waday ayaa maanta doorashadan qabsano sheeganaya. Ma sheegan karaan baan leen.
Cadaawaddu waa taa noo abuurteen, annagu aanaan idinku hayna nagu haysan baa taala, namana qaldi kartaan. Haddaa 100 goorna soo hambaliyaysaana kuwiin baati. Shacabka reer Somaliland oo indhihiinu meel fog haga eegaan, halkan dhowiya iyaga kuwana hambalyeeya, garab istaaga. Markay wax qaldaanna maxay aanu farta ku fiiqno, markay wax hagaajiyaanna yaynaan ka xaasidin sidoodii ay nagu xaasidayeen, u haneeya oo wanaagga ay sameeyaan inaan aragno ku hambalyeeya baan leeyahay. Waa inoo marar dambe iyo wixii soo kordha.